60-nadii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Christian ah, yani fi'a yaro Soomaaliya jirto, Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay, ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, aduu nin Christian aba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkay diin taa ka yaro qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Christian iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi, oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Christian ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan
Sheekh Mustafe, Ilahay ku barakeeyo. Horta waxaad ka mid tahay culimada Soomaliya raggan ugu jeclahay, sababtoo waxaad tahay caalim diimeed, sidoo kalena maadigana wax ka bartay baa tahay. Waxaad tahay nin fikiri kara oo waaqiciga iyo xaaladda markaa lagu jiro fahmi kara. Badanaa waxaad nagu dhiirigelisaa inaan wax qabsan karno haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaad tusaalayaal usoo qaadataa gaalo caddaana iyo kuwo madow ah iyo kuwo Chinese ah, siday wax u qabsadeen, adduunkana wax ugu soo kordhiyeen. Maalin walbaa nagu dhiirigelisaa, fiidiyoyaashaada waa dhegeystaa. Inkastoo aad caqiid ahaan uga soo horjeedid, haddana wax qabadkooda ma inkirtid. Maxaa keenay marka Michael Mariano ama Michael Mariano ninka la yidhahdo ee Somaliland ka soo jeeday inaad yaraysid waxqabadkiisa o aad xaqiirtid?
Anagu sheekhaas wax dafiraya maanaan arag ama wax xaqiraya maanaan arag. Sheekhu sheeku ka sheekeynaya maa waxaa habboon sheekada hadalka u daysaa dhamaystirtay saa noo ogaanin bartan wax dafirayna wax xaqiray. Sheeku ka sheekeeyey nin gaala ah yidhi saas kusoo sharaxaysa gaal baa tase lagu codaynayo, yidhi tolkay wax kale aaminsan yihiin oo diinta ka qiimo badan, diinta uga qiimo badan, astaqfirullah.